Nimankani waxay aaminsan yihiin, nimanka Garxajis waxay aaminsan yihiin 32 33-kaa sana ee Somaliland jirtay inay meesha iyaga ku dulmanaayeen. War waxaan kursi ahayn idinkama maqnayn, laakiin cidda meesha ku dulmanayd run baa wanaagsan waa annaga. Waniyu deegaanka ugu ballaadhan anaa leh, hal dekad layma dhisin, waxba layma qaban, adiga maydh baaba lagu dhisee. Niyo male tolow ma waxa dhacaysaba midnimo dhexdayada iyo iswaafajin oo meeshaba niyo waa lagu kala tegayaayo. Annaga haddaan xiniyaaga fuul anu waxaan aaminsana maanta haddii meesha la wada joogana horta ninka ku dulmani waa aniga, haddii lagu kala tagana ninka wax ku helaya waa aniga oo warniyow deegaankiiba.
Eedaan ka aamu horta, eedaan ka aamu waryaa, bal eedaan ka aamu. Mudh galo, mudh gal, mudh galniyo, eedaan baa dhacaye.
Ha, eedaanka muud ka gale, eedaanka muud ka gale. Arko waad wadane hadalkee, waad wadane, waa sunne.
Muudh ka galniyo. Ah, habar jeclo ha fududaan, eedaanka iska qabo.
Ducada ducada hoos eedaanka ducada.
Ah, eedaan ka dhaco.
Ha dhaca inaad ereedaanku ya yar galmuudka wax yar baa ka hadhay.
Waa sunne, muud ka gale.
Ah, ha fududaan dawacaday ku qaadine.
Ha.
Waar masiibo waa talow.
Ha, haye, ku soco, ku soco, ku soco, haniye.
Inaadeer hortay idin gareexa lama qaado cidda ballanta ka baxda ee dhaarta ka baxda ee kaafiriinta ah waa reerka Habar Jeclo, waana reerka Baho, waana waxay dhimashada ugu bateen.
Waa Maxamed كيف حال لوسين
Inaadeer qof kitaab inta gacanta sida inta gacanta kitaab Ilaah baan kugu dharshay dad sidaa loogu mariyey oo Ilaahay kitaabkiisa ma wax ka dambeeyo islaan aaminaa jira.
هذا السوق ايه.
Dee cidda ka baxda waa la yaqaanaa. Idrais waxba yaan lagu soo xoqonin. Anoo naag cidagalo iyo galbeed joogaba halkaa warkoo dhan ka og oo haya. Idrais waa muuminiin, munaafiqiin maaha. Cidda ka baxda ballantee maalin walba ciidanka qaranka maanta u dambeysay maalinkii dhawada dagaalku dhacay xataa waa laga saarayay meeshooda ciidanka wacanayse bara saabkiiyo kasariyo ka hooseba la baacsanaya markaste dhabayacadi waayaga marka horena aan afxumada joojinayn iyo ballanka baxa, marka dambena sida adhiga ragax odhanaya. Warde ama rag wax iska celiyo oo ummadda mar intay kala baxaan halkaa kala mara noqda dee, ama waxaad noqotaan ummad dhaarta Ilaahay ku qabsanto halkaa istaaga noqda. Annagana wadnii baabadna cadayseene 24 sac magun baanu saa u bixinaynaa. Maxaa iyaga 24 sac ka baxaya inaad dulmiga iyagaa wada ma wadaan Sacad Yoonis yaan laysku dara reerkan. Dadka kaafiriinta ah ee balaayada wada waa iyaga, ma fahanteen? Idareysna xiliyahooday saaran yihiin, cid Ilaahay aan hayna u baahan yihinna ma jirto. Horena way iskaga celiyeen, iminkana way iska celinayaan. Laakiin qof waliba intuu halkan soo fulaan oo dadka fikirkooda ku ixtiraamaya gar exa lama qaado. War dadka dhaarta ka baxaya ee maalin walba inta kitaab gacanta loo geliyo, war xataa halkaa waxaa yimi maxay heetay sheekhii Arab baa yimi ee Sheekh Dirir baa yimi, 24 saac dhaartay ka baxayan. Dad dadkana dhulka kamay soo bixin, idinkay idiga dhasheene. Dee reer ballaadhan baad Habar Jeclay tihiin, orda xidhxidha. Nin walba tolkiiba u miir qaba. Annaga kuwayaga marka nidhaan halkaa fadhiista, iyagoo lasoo weeraray da way noo fadhiistaan oo ninka ceelka Hargeysa ka yimi bay u qabsoomaan. Mar walba idinkaa gardaran. Anaa kan soo raacaya, kan soo raacay, waa laysa soo raacay, rag iyo rag baa waa layskala dili, labada dhinacba waxaa ka dhiman, cid baa ka dhiman, laakiin nabad bay ku dhammaani hadda. Laakiin dadkan da idinkaa u tole dee inaad ordo qabsada, annagoo darees waanu qabsananay dareese, ma fahantiin? Oo ordo dhaartanay ka baxayaan intaad geysaan xashka dee soo xashiya, malaa waxbaa ka khaldano, jiban baa ku jira, ka saarta dee. Laakiin maalin walba dad dhaar ka baxayaan u doodaya oon leeya waan soo raacaya iminka badda afarta kurtinaysa saaran kama maqna, magtaana lagu cadeeyey taa waa la hayaa waraaqii magta. Faarax habeel kan baa kaga jiray, anoo biciidaa kan baa igaga jiray, maanaga idi fashile, Ilaahay baa idi fashile. Waar ama meydkaasaa weligiin u guranaysaan ama dhaarta Ilaahay baad ku joogaysaan, ma fahantiin? Ama darees toos baan idinku fasaxaya ilaa Sacad Yooniso idinkaa meesha ka guuraya. Wallaahi bilaahi waxaan wax ka badanaya. War naga fadhiista oo tol baa layo oo laydiga xishoonaya, xishooda oo qabsada dee dadkiinan dhimanee Muuse soo adeegsanayo. Ma cawaan baa tihiin? Maad raggan idinka dhimanaya maydaan ku xisaabtamayn? Maxaa idinka khaldan? Ma xisaabtantaan miya? Ma isku xishootaan miya? Warda raggu way islaayaan laakiin way kala hadhaan. Weligeed baa la isleyn jiray laakiin maba hadhaysaanba. Wuxuun baan maqli jiray Habar Jecla gocashaday taqaana, iska daaya gocashada, ceeb weeyaane. Raggu dabkaysa saaraan way kala hadhaan, laakiin shame on you. Maxaa khaldan? Ciyaalkii baad xataa leynaysaan, adabtiyaasha u haydeen, maciil baa idii hadhay? Warardays aas haddii kale ummadda ka fadhiisto. Kaafirnimadan iyo kitaabkan aad jebinaysaan joojiya. Ilaahay iyo insaankiisaba waad ka goodeen.
Halkaa iyadaa soo yar dhig walaal, haddaba bal halkaa war maqal ma jiraa?
Waanan ka baxay in adeero ku socda. Ciil baa iga qabta dadkaasoo loo doodaya markaan maqlo reer keliya laga wada saaray dembiga dhakade.
War Usmaan aad baa kuu salaamayaa. War ilma isma
Eedaankii ma u dhamaaday? Eedaankii ma kuu dhamaaday, arkow?
War bal halkaa iga yar sii, waa loo eedaamayaa weliya.
Ka qaado waaye, ka qaado.
Ku sii socdo inaadeer, ku soco.
Inaad aad baa horta dhammaantiin nii salaamayaa. Aniga horta labadaa beelood waa labadaydii garab. Halkaa waxaa ka dhacayaan horta lambar kow caqli darrada labadaa beelood baan anu saaraya. Waayo aniga imika ninkayla deegaankaabaa cid kasta iga xiga. Dee dowlad iyo wax kasta intaanu iska saarnaabaan anagu heshiinaynaa. Ilaahu maa reerkayga 10 laga dilo. Waar tobanka baa annagaa saamaxnay inaad ma heshiinaa. Caqli bahasha waa in caqli lagu daro. Anugu caaqilkay darayska waan taageersanay. Wuxuu waar dowladdan iyo reerahan kale naga dhex saara, innagay daniina hurantay, inagu ma heshiina, ma wada hadalna. Waa gubannimo moogtay. Marka anuna aar waxaan leeyahay war sii Cali Saahid oo kale inaad bahasha qoriga fahma dadkan deegaankan anu leeyahay. Dowladda iska dhex saara, sulaadiinta reeraha kale iska dhex saara, inagu fadhiista oo shira, dantiina ka shira. Innaga inaan iyo abtigiya oodyaab ka dhoway Soomaalidu tiraahaa. Wallahi inaan nin bari joogiyo, nin galbeed joogiyo, nin meel dhexe joogiyo, nina aanu dantiina qusin. Marka anu labadaa beeloodniyo waxaan qaladka saaraya, waxaan leeyahay war inagu dantiina garta oo wixiina ka wada hadla. Dowladdan maanta taaganna waxaan leeyahay waa inaad ninka bari saabka si dhaqsaa u bedesho. Hadduu yahay, hadduu doonto ciduu yahayba ka soo dhig, laakiin ninkaa bedel. Waayo waa ninka keliya meesha u sarreeya dowladda u matalidda wax dhammayn kara. Waa inaad kala bedeshaan taliyaa dowladdu, waa inaad taliyayaasha kala bedesho oo niman aan deegaankaba ahayn keento. Waa inay bari saabka bedesho, waa inay gobolkaba dowladdu waxa aanan ka ahayn dee.
War Laascaanood bay ku badbaadi lahayd hadday samaynayaan taaniyo dowladda waxaa ma samayso waxaa bedelba.
Ma Samaynayso dee inaad eeg qofkii markaad nin xumaantii wadaad meesha u dhiibato oo hadduu doono labadii faamili mid taageersanaya waa dhibaato. Meesha reer ka guurayaana ma jirta ilaa yomulqiyaamada saasaa wada deganaanaysaan. Anu waxaan leeyahay war caqliga saliimka inaad ha shaqeeyo, dadku way isdilaan, way heshiiyaan. Haldheeri iyo waxan waxba maaha inay heshiisaan oo nabadiinu kusoo noqotaan bay dani inugu jirtaa. Ninka ciiska ka xigtaa ma jirto, dhulka dee inaa dhul guurayaana ma jirta ilaa yomulqiyaamada saasaa wada deganaanaysa, cadaaddu xagga kale kasoo baxayso. Kulley dee dowladdanna waynu aragnaa iyadoo fadhiidkaa ee madaxtooyada maanta kusoo ururtay in adeer. Marka anugu dadkaa walaalaha ee dhimanaya labada dhinac waxaan leeyahay waa niyo caqligiinu in adeer ha shaqeeyo. Ninaan degaankiina ahayn hayb waxba inii tari mayso, ininkaa dad iskugu xiga. In adeer anu waxaan leeyahay nina meesha ka guuri maayo. Meeshii haddii aan reer Nigeria loo rarayn oo loo odhanaya reerkaasaa Nigeria u guuray, dee in adeer iska heshiiyaan anu leeyahay caqliga saliimka oona inaga baxayn adeer.
Waay ku socda dadkaan
Horta halkaasaan ka qaadanaya.
Hadduu maqan yahay.
Halkaasaan ka qaadanaya.
Miyuu soo noqday? Soo noqday.
Arka hadal inaad arka joogay.
Aarkaale.
Waan joogaa in adeer.
Aarkaale dee aadan ka eedaan baa kasoo dhex galee.
Ilkaasoo ka baxay adeer. Horta in adeer, horta waxaan waa dhiig islaam. Labadan qole isdilayaaba labadaba waa muslimiin. Warniyo marnaba ma wanaagsaneen horta dhimashadooda lagu farxo ama lasii buunbuuniyo oo la dhaho dagaal ba saano saano saano. Warniyo waa lagu naar mudanaya. Laakiin ma dhameeshtaa waxa weeye warniyo munaafaqada in laga daayo oo bahasha labadaa reer sidii xal loogu dooni lahaa loogu doono oo ciddan isdilaysa la sheego oo la caddeeyo oo labada qolaba caddeeyaana Garxajis iyo Habar Jeclaba, oo dowladdu xitaa dowladdu wax way hagarto, taas way caddoo dowladdu ma rabto inay heshiisiiso. Beri hore heshiisin lahaa hadday heshiisinayso. Meesha dowladdu lafteeda miyo uma jeedo raggan barsaabkii waxaan dowladda oo dhanba uma jeedaan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa war nimankaa si wacan oo labadaa reeree waaweyn ka soo go'day ha loo dhexdhexaadiyo oo ha laga daayo munaafaqada iyo dagaal baa la gelaya. Waxaan war dagaal nin laxaamad kama samaysno, xabaddu kama soo boodayso, nin walba waa qaxaya. Dee nimankii maxay dagaalkii waa la gelayaana. Haddii xabad dhacdo inaad arday cad baa tahay hor jecelna dee waa cad nin bira oo xabaddu ka soo boodaysaa dee inaad ma jiro. Magaalooyinkan wada degnan haddaynu isku dillo waa ku kala qaxaynaa, labadeena waxba ka faa'iidi mayno. Dee nina nin kama xiniya badna. Soomaali qabiil qabiil ka adag ma jiro. Haddana intaaba way isdilaysa qarniyo, qabiil qabiil ka adkaadayna ma jiro. Wakiil kale ayaa manudaawilhaa weeye deegaankan lagu kala guuri maayo. Midna waa leeyahay niyow, war niyow doorashada mase bahashaas u socoto mise hadda idigu iska qastaan. War niyow bahashaas se u socoto sanadka si wacan baa wax u wadaan, laakiin idinku haddaa iska qastaan oo digdig iyo qabqab iyo annagaa wax dille iyo waxbaan samaynayo dad baan laynaa, warna aan cidna kama xiniya badnin, cidna kama xiniya badnin. Nin walba sidaa aad u dagaalamaysaan buu u dagaalamaya, sidaad hubka u haystaan buu u haystaa, sidaad deegaanka u leediin buu deegaan u leeyahay. Ninna kama xiniya badnin, kamana aad adkaan jirin. Ima sheegi karaysa qabiil aad oranayso waan ka adkaa weligiiba oo waxbaan ka qaada weligay baan ka adkaan jiro, ma jiro, anna kuu sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay war niyo qabqab iyo digdig iyo anaa dagaalamay iyo anaa wax dila iyo war waxaa waxba laguma helo, kursi laguma helo. Iminka anigu nin Habar Jeclaabaan, kursina kuma socdo, ka laga rogayana ma yihin.
Colaad iyo nabad labadaba anigu diyaar baan isaga ah, laakiin ninka kursiga ku socdaa waa adiga. Haddaad caawa go'aansato tiraahdo, "War anigu doorasho dooni maaye, xabad baan doonaya, weliba idinkaan idin rabaa," haddaad tirahdana, anigu I am ready. Haddaad tiraahdo, "War doorashan doonayaa, ilma adeerayaal, waa sanadka horumarkayga, Isaaqoo noo codeey oo dee walaalihiin baan naho, dee toddobada Sheekh Isxaaqba dhinac bay naga wada mareen oo way naga codayn jireen, noo codeeyana," I am ready oo waa kuu codaynayaa, dee nin walaalkay hata. Haddaad dee nimankaa Harti leefleefto oo tiraahdo nabad baa naga dhexayso iyo anagu isma dilayna iyo Habar Jeclo idinka wax idinka dhexeeyaana, dee I am ready, anu waaba soo dhaweynaya inaad nabad ku wada noolaataan, annaga iyo nimanka Hartina xabadi naga dhexayso. Haddaad nimankaa leefto, anna Habara walban leefaya. La maskax baa loo baahayay. Markaad shisheeyaa leefto, anigana maxaa sokeeyaa inaan leefo ii diidaya? Haddaad gaar u istaagto oo adoo Garxajisa halkaa istaagto oo waxaaga doontana, anoo Habar Jecla ama halkaa istaagaya, anoo waxayga doonaya ama waxaad doonayso kula tixgelinaya. Laakiin aadna shisheeye leefto, aad kondhom u ahaato, anna aad igu tiraahdo Habara walbaa ku isticmaalaysa, wax isqabanaya maaha. 94-kood ku soo celisaan. Warniyow, 94-ka waxa ka horeeyey dhowr iyo kontonkii. Waxaad igaga dhufatay beri guntii. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaad ka sheekeynaysaa ka musanaabaysa 94-kii aad weliba idinku dowladda idinkoo ishaya reeraha doonateen, idinkoo magac ka deeyo isleha tiraahdaa hadhow dad baa nala wada dagaalameen, aad reere magaalooyinkooga jooga doonateen, markii dambena aad qaybiseen, isma qabanayso inaad. Laakiin aniga bal ka waran, shisheeyanu isdilayna dhuldoona oo hadduu iga adkaado deegaankayga degaya, masaad igu dhufat? Dee labadiinaba waa iska kii celiyay. Taariikhaad bedelaysana maaha. Meel aan ka caawanayo iyo meel aan dhowr iyo kontonkii ka sheegayo iyo meelaan taaganahayna dee lama arag inaade ninka har iyo habeen 94-kii isagu waalay oo dadka doontay. Taa imika aad wado eg, xaqiiqda halkeeda lagu tagaa. Tan aad imika wado adaa 94-ka tuur isku samaynaya, bahaydoor bahaydoor. War anigu nin Habar Jeclaaba kursi ma saarni, uma socdo. Waxa isu keenaa waa adyad. Waxaad aniga ii tiraahdo bahaydoor baa too iskaan ii tiraahdaa, yacni waxa weeye waa dee cadaabkana adigu isku wadaa. Marka ayaa mar walba adiga waxaad iska xumaysa mooyaane cidina waxba kaama xumayso. 94 adaa reeraa doontay, haddana indhahaan arko adiga tii ku socdo oo bahaydoor bahaydoor, isla waxa laandheeranimo lagu noqdaa. Isaaqoo dhan isa saar, adna gaaru istaag. War anigu halkaasan taaganay, deegaankayga waad garanaysaa, deegaanadan wada naallo waa taqaanaa. Doorasho iyo xabad taa doonaysaba diyaar baan ahay, cod haddaad doonayso diyaar baan ahay, harti haddaad leefayso diyaar baan ahay. Hadalkana waa ka baxay inaada.
Way, bal halkaa ka qaato Ismaarow. Ismaarow. Waa lay maqlayaa?
Ka qaadaha, ka qaada.
Aa, horta ninka dhowr jeer buu hadal ku soo celiyey. Wadhiyow, horta waxa weeye shisheeyaha aad sheegaysid. Anigu shisheeye ma arko, nimankan adigunbaa leefo jeegaan 54-kiina la baxay. Anigu jeegaanna lama bixin. 94-kiina adunbaa dee jeegaan watay. Horta adigu dagaal adiga ah oo Isaaq aniga ila galay haddaan Garxajis ahay oo keligay waxaan kuri isoo weeraray oo reer Habar Jeclo keligeed isoo weerartay, horta taariikhda kuma jirto oo taa horta qabso. Adigoo maryaaloola, adigoo waxaan kuri reer dabada ku haya mooye, keligaa horta ima iman, imana iman kartidoo iminkaan kuleey iska daa wax kaloo. Haddii maanta reerkaa aad sheegaysid aad tolka tihiin ee baho bannaankaa la isku keen saaro oo la yidhaahdo maanta siidhiga ha loo qabto labadaa reer siday tahay ha u kala go'aana, reedhade anigu waan geeyaayoo waxaan ogahay inaan geli hore ku leefay. Hadda waa eg, waa haddaan Garxajis kalaba maaclay iman anigoo Yoon Ismaaciil oo Sacad Yoonisa haddaba gartay. Marka waxa weeye inaad waxaad faari kartaa markaad dagaal aniga keligay aad ila gashid, laakiin mar Habara walbaad wadatay, mar waxaan ku reero kalaad wadatay, ilaa 54-kii waxaad lahayd jeegaan baanu nahay. Anigu dee Daaroodkanaad igu qasbaysid. Waxaan ku yidhi un adeer nabadda qaata, intii unbaa layga raacay, nabadda qaata oo dadkan deris baa tihiin un baan ku yidhi. Laakiin waxaad leedahay Daarood baad leeftaa, Daarood baad qodhob u tahay. Waxa weeye anigu xaqaan ku dagaalama, anigu Daaroodna ma aqaani, xiniyahaygaan fulaa. Adigoo maryaalool iyo Xabashi iyo Etoobiya nooc weli wata ayaad isoo weerarto, waxba aad iga bedeli weyday. Marka inaad waxa weeye faanka Habar Jeclo waa lagu yaqaanaa, faan kale intaad iska daysaan waniyo waxa weeye xiniyahaaga fuulo. Haddaad dee Garxajis doonaysid dee u kaali keliga ah u iman kari maysid oo waan ogahay oo odhan kari maysid maanta Garxajis baan la dagaalamaya. Waa inaad maryaalool raadsataa, waa inaad xaabo kale raadsataa oo magaraysaa sidii raggii dee igu iman kari maysid. Laakiin anigu anoo Garxajisa.